Ku soo raaca salaadaad ka hor istaagtay, tahaaraadkii cibaadaadkaad ka hor istaagtay, khayr oo dhan baad u diiday. Kii amarkaaga raaco minhum ayaga ka mid ah, jahannamaan ka buuxinaynaa, la'amla'anna jahannama minkum ajmaciina, dhammaantiin buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Shaquu soo aaday marka, howl ayuu soo aaday, ballantaas ayaa meel markaa u taala. Aayadaha kale haddaan dib u sii fiirina, intaa ka bacdi markii uu diiday, Ilaahay subxaana wa tacaala waatuu yidhi: faqulnaa yaa Aadam ina haada caduwun laka walisawjika. Kani waa cadow adawjadaada, jannadan gala labadiina, iskana ilaaliya, wax kasta meesha ka cuna ilaa halkaa geed maahane. Ballantaasuu Ilaahay u qaaday subxaana wa tacaala: yaa Aadam ina haadaa caduwun, midkan cadowbuu laka kuu yahay. Cadaabanimadiisa hadda ma soo bilaabanin, cadaabanimadiisa waa qadiim. Shaydaanka wuxuu ku soo bilaabay Nebi Aadam calayhi asalaam. Saa darteed buu Ilaahay la dardaarmay: yaa Aadam ina haadaa caduwun laka, midkani waa cadow adiga ayuu kuu yahay, sawjadaada Xaabo ayuu markaa u yahay. Falaa yukhrijannakumaa min aljannati, jannadan isaga raaxaysta kuna dhex jira, yuunan idinka soo bixin. Hadduu idinka soo bixiyo fatashqaa, waad dhibtoonaysaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Hadda wax ma karsanaysaan, shaqana ma aadaysaan, dhibna ma jiro. Ballannada loo qaaday maxaa ka mid ahaa? Waxaa idiin sugnaaday anlaa tajuuca fiiha, jannada intaad ku jirtaan inaadan baahan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Walaa tacra, aadan qaawanaanin oo dharla'aan ay idinku dhicin. Wa annaka laa tadma'u fiiha, inaadan ku haraadin oodan ku oomin. Walaa tadxaa, kuleelna aadan ku arkin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Xaalku markuu meeshaa maraayay oo Aadan iyo Xaawo jannadii Ilaahsaa u geliyey subxaana wa tacaala, shaydaankiina looga digay, wuxuu bilaabay shaqadiisa. Maalinta Ilaahay nacladda uu ku soo tuuray ee la yidhi bax, asna ballanta uu qaaday daqiiqadba ma fadhinin, meeshii la geliyey ayuu ugu tegey. Ilaa yawminaa haadaana wuu wadaa, inta laga gaara maalinta dhimashadiisana ma joojinaayo. Sidaa darteed ayuu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala: Aadamow, askun anta wa zawjuka aljanna, adi iyo sawjadaada jannada gala, fakulaa min xaysu shi'tumaa, meeshaad doontaan ka cuna, geedka ha u dhowaanina. Fawaswasa lahum ashaytaan, shaytaan baa waswaasiyey. Isla markii shaydaan baa waswaasiyey, waa tabta uu wax ku baabiyeeyo. Kow waa waswaas, inuu wax kugu waswaasiyo. Sidee buu kugu waswaasinayaa? Ballansoo hadda looma qaadin inuunan baahan, inuusan dhibaato arkin, inuusan wax kala samayn. Intuu u tegey ayuu yidhi: yaa Aadam, hal adulluka calaa shajarati alkhuldi, ma ku tusiyaa geed haddaad cunto aad waarayso? Waa kow, waa wuxuu bani aadamku jecel yahay, waa waaritaanka. Wax aad ku waarayso ma ku tusiyaa? Yaa Aadamu hal adulluka calaa shajarati alkhuldi. Tan labaadna wa mulkin laa yablaa, mulki iyo boqortinimo aan baaba'ayn. Waa wuxuu bani aadamku markaa jecel yahay, waa ku waswaasiyey. Wa mulkin laa yablaa, geed haddaad cunto aad waxaa helayso. Ilaahay sidoo kale ayuu tilmaamay subxaana wa tacaala: fawaswasa lahum ashaytaanu, shaydaan baa waswaasiyey suu uu u soo muujiyo wixii u qarsoonaa oo cawraadkoodii ahaa. Muxuu ku yidhi? War maa nahaakumaa rabbukumaa, war Rabbigiin idinkama reebin geedkan cunitaankiisa, wuxuu idiin diidan yahay ilaa an takuunaa malakayn, laba malikayn ama malakayn, inaad noqotaan laba malakayn, laba boqor inaad noqotaan, taasuu Ilaah idiin diidan yahay. Wa takuunaa min alkhaalidiin, kuwa waaraay inaad noqotaan, taasuu markaa idiin diidan yahay. Weliba intaa uguma ekaynin, mararka gobol ka mid ah ayuu been kuu sheegayaa. Wa qaasamahumaa, waa u dhaartay, wuxuu yidhi: innii lakumaa la min annaasixiin, ani waa idiin naseexayna. Shaydaan maa naseexeeya? Waa maya, shaydaan ma naseexaynayo, laakiin wuxuu u dhaartay inuu naasix yahay, wuxuu u dhaartay inuu ayaga u dadaalayo, wuxuu u dhaartay inuu khayrka mataqaana u horseedaayo, wuxuu u dhaartay waxaan uu u sheegayo inay ayagu markaa anfacayso. Innii lakumaa la min annaasixiin, aniga ku idin naseexaynayaan ahay. Calaa ayati xaal, shaydaankii saas ayuu markaa sameeyey, arrimooyinkaa ayuu qabtay, hawshaa ayuu markaa sameeyey. Intaa markuu sameeyey ka bacdi oo arrimooyinkiisii saas ay noqdeen oo Ilaah subxaanahu wa tacaala amarkii uu u faray shaydaankii ka waswaasiyey, idan hawshiisii waa bilaabay, shaquu u diyaar yahay Inuu dadka baadiyeeyo uu dadka waswaasiyey ayuu u diyaar yahay. Intaa ka bacdi ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Aadan iyo Xaawana arrintii ay sameeyeen oo geedkii ay cuneen oo cawraadkoodii u soo muuqday ayaa shaytaankii iyo Aadam iyo Xaababa adduunka markaa loo soo dejiyey. Laakiin bacdamaa shaytaankii shalay Ilaahay markuu ku caasiyey uu u degdegay inuu dadka dhuminayo, Ilaah hortiisa ku dhaartay, Aadan sidaa ma noqon iyo Xaawo. Laakiin Ilaah wuxuu yidhi: qaalaa rabbanaa, waxay dhaheen rabbiyow dalamnaa anfusana, nafteenaan dulminay, wain lam takfir lana watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin. Haddaadan noo dembi dhaafin oodan noo naxariisanin, waxaan ka mid noqonaynaa khaasiriinta. Ilaahay wuu soo dejiyey, Aadan iyo Xaawo way tarmayaan. Intaa ka bacdi anagu Ilaahay nala dardaarmay. Muxuu yidhi? Yaa banii Aadam laa yaftinannakum ashaytaan, war shaytaan yuusan idin fidnaynin. Ilmihii Aadamow jooga, ilmihii Aadamow iska ilaaliya, laa yaftinannakum ashaytaan kamaa akhraja abawaykum min aljanna, sida uu labadiinii aabbe, waa hooyii aabbe, waa Aadan iyo Xaawe, uu jannada uga soo saaray, saasoo kale yo idinku dhicin. War saasoo kale iska ilaaliya. Yaa banii Aadam laa yaftinannakum ashaytaan kamaa akhraja abawaykum min aljanna yanzicu canhumaa libaasahumaa, dharkuu ka dhigaayey, liyuriyahumaa saw'aatihima, suu cawraadkooda u muujiyo. Innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu, asaga iyo qabiiladiisu waxay idinka arkaan min xaysu laa tarawnahum, meelaadan ka arkeen. Innaa jacalna ashayaatiina awliyaa, shayaadiinta waxaan saaxiibo uga dhignay liladiina laa yu'minuun, kuwa aan markaa rumayneyn. Annagaan u soo baxno marka, annaga aan u soo gudubno oo mar allaala markii adduunka la yimid oo bani aadamkii adduunkii ay markaa yimaadeen ay ku tarmeen, wuxuu shaydaanku bilaabay suu markaa u baadiyeyn lahaa, ballantii uu qaadayna uu markaa u fulin lahaa. Ballantuu qaaday inuu markaa fuliyo, taasuu markaa u soo gudagalay, uu markaa u soo baxay. Kow, muxuu sameeyey marka? Ugu horayntii wuxuu sameeyey ilmaha dhalashadooda iyo mar allaala marka ay dhalanayaan inuuba ka bilaababa. Maxaa intuu soo baxo uu qof weyn u noqdo oo da' uu gaaraba uu la sugaa? Waa ma jirto. Sidaa darteed ayaa mar allaala marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay shaydaanka dhibkiisa iyo mashaakilkiisa, bani aadamka hadday iska ilaalin waayaan oy iska celin waayaan shaydaankana dhibaato fara badan ay u noqonayso, ayuu Ilaahay yidhi: wastafzis man istadacta, fiijiso qof allaala qofkaad kari karto oo minhum bisawtika, oo aad ayaga ka mid ah dadka codkaaga. Warkiiba raba inuu ku raaco, warkiiba ani amarkayga diiday, warkiiba Ilaahay xasuusan waayey, kaxaysa buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Waajlib calayhim bikhaylika warajilika, ku raadso oo ku doono fardahaaga iyo lugtaada. Washaarikhum fi alamwaali waalawlaad, xoolaha iyo owlaadda la qaybso. Wacidhum, u yabo. Wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruuran, shaydaanka yaboohiisu ma aha ilaa guruur maahane. Yaa soo haray? Waxaa soo haray addoommo fiicfiican. Ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan, laakiin addoommadayda fiicfiican, addoommada qiimaha badan, inta iimaanka iyo wanaagga leh, sultaan iyo xujo kuma lihid, ma baadiyeyn kartid, wax kama qaadi kartid. Wakafaa birabbika wakiilan, Ilaah baa ku filan subxaana wa tacaala wakiilnimo. Laakiin kiiba ku jecel adiga, kiiba waxaad sheegta raacaya, kiiba imtiqaanaa kuu dhaga nugul, fiijiso, wado, kaxaysa buu dhaa Ilaah subxaana wa tacaala. Kow marka wuxuu ka bilaabay owlaadda dhalashadooda. Sidaa darteed buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, axadkiin mar allaala marka uu rabo inuu ilmo raadsado, macnaha mar allaala marka uu rabo inuu ehelkiisa isticmaalo ama jimaac uu ku sameeyo, shaydaanku wuu soo xaadirayaa. Waayo cinda aطacaam wuu imaanayaa, bismillaahi haddaadan dhin wuu kula cunayaa. Cinda dukhuul, guriga marka aad soo gelayso, haddaadan shaydaanka Ilaahay ka magan gelin, wuu kula soo gelayaa. Intaasoo dhan markaad u fasaxdo oo raashinkii uu kula cuno oo aqalkii uu kula soo galo, gebagabadii waxaa la gaarayaa qofku inuu rabo ama uu gaaro inuu xaaskiisii gaaro. Intaa ka bacdi waa soo dhowaanayaa asagana. Markaasuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, axad adinka idinka mid ah haddii uu doono, idaa araada, hadduu doono ehelkiisa ee uu yidhaahdo allaahumma jannabna ashaytaan wajannaba ashaytaan maa rasaqtana, ilaahu shaytaanka naga durji, ilaan wuu ku jiraaye, meeshuu joogaa.
Ilaahay baa amar siiyey subxaana wa tacaala, hadday iska kaa celin waayaan, hadday ani ii kaasoo kala magangeli waayaan, haddii adiga ay ku jeclaadaan oo ay bisinka iyo dikriga Ilaah ay diidaan, washaarikhum fi alamwaali waalawlaad, la qaybsa maalkii awlaadda buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Saa darteed buu rasuulku yidhi, hadduu yidhaahdo Ilaahayow naga fogey shaydaanka, waxaad nagu arsuqaysay awlaad ahna Ilaahuw shaydaanka ka fogey, oo saa ay habeenkaa wax ku noqdaan oo ilmo ay saa ku dhashaan, lam yaduruhu shaytaanu abadan, shaydaanku weligii ma dhibaya buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Marka taa waxay tilmaamaysaa kowga waa lala dagaalamayaa, waxaa lalagala dagaalamayaa mar allaala markaad adiga adkaartii.